Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabtay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, kaas oo ay yeesheen madaxda Puntland, Jubbaland iyo xubnaha ka tirsan Madasha Samata Bixinta Qaranka. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal rasmi ah uu soo saaray ku tilmaamay go'aanadii kasoo baxay shirkaas kuwa oo lagu adeegayo danaha shisheeye, islamarkaana ka fog maslaxadda guud ee ummadda Soomaaliyeed. Mustaqbalka Soomaaliya waxaa looga arrinsadaa gudaha dalka, ma ahan dal shisheeye haddii aan dana ajanabi loo adeegeyn, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Wuxuu intaasi ku diray inaan la aqbali karin in tiro madax ah oo uu sheegay inay kasoo horjeedaan hanaqaadka dowladnimada Soomaaliya ay ka arriminayaan aayaha qaranka. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay weerarkii lagu qaaday saldhigga booliska ee Wardhiigley, isagoo sheegay in laga filan karin mustaqbal u adeegaya dalka kuwa weeraradaasi ku lugta lahaa ama taageeray. Shirkii Nairobi waxaa kasoo baxay go'aano lagu dhisayo golo cusub oo loogu magacdaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaas oo ay madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo Madasha Samata Bixintu sheegeen inuu noqon doono madal ay uga arrinsanayaan xaaladda kala guurka ee dalka. Sidoo kale waxay sheegeen in shir kale lagu qaban doono gudaha Soomaaliya si loo dhammaystiro dhismaha golahaasi iyo go'aanada la xiriira jihada siyaasadeed ee dalka. Hadalkan kasoo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya muujinaya kala fogaanshaha sii kordhaya ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo si weyn u muujinaysa in khilaafka siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka uu sii murugsan yahay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Abuukar Macalin ayaa maanta ku booriyey ciidamada qalabka sida ee ku sugan degmada Mahadaay inay xoojiyaan ilaalinta ammaanka shacabka iyo diyaargarowga dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in ciidamadu muujiyaan feejignaan joogto ah iyo u heelanaanta gudashada waajibaadka qaranka. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay in la xaqiijiyo amni buuxa oo dalka laga hirgeliyo, gaar ahaan deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab. Ciidamadu waa in ay mar walba diyaar u ahaadaan difaaca shacabka iyo la dagaalanka cadowga. Waajibaadka amniga waa mid qaran. Waxaan rajaynaynaa in aad usii laba jibaartaan dadaalkiina, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa si gaar ah u ammaantay doorka ciidamada ku sugan Mahadaay ee dhinaca sugidda ammaanka, iyagoo ballan qaaday taageero joogto ah si loo xaqiijiyo guul waarto ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin oo loo yaqaano Macalin Mahdi ayaa digniin culus u diray ciidamada ammaanka, isagoo uga digay in aysan hubkooda ku wareejin shacabka, gaar ahaan dhalinyarada fiidiyoyada ku faafiya baraha bulshada. Macalin Mahdi ayaa carabka ku adkeeyey in askari kasta oo ku kaca falkaasi la horkeeni doono maxkamad, islamarkaana uu wajahayo cawaaqib sharci ah. Waxa uu sheegay in falka noocaasi ah ay horseedi karaan amni xumo iyo mas'uuliyad darro. Digniintan ayaa timid kadib markii taliska booliska Banaadir ay xidheen askari hubkiisa siiyey dhalinyaro ku sugnaa garoonka kubadda cagta ee Muqdisho, kuwaas oo duubay fiidiyo lagu faafiyey baraha bulshada. Dhacdadaas ayaa sidoo kale sababtay in la xiro muwaadin rayid ah. Hay'adaha ammaanka caasimadda ayaa toddobaadkan xiray dhalinyaro dhowr ah, iyagoo ku eedeeyey inay wadeen falal khatar gelin kara ammaanka garoonka Muqdisho. Howlgalladan ayaa bilaabmay Jimcihii lasoo dhaafay xilli ay socoto tartanka kubadda cagta ee u dhexeeya degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda Kenya ayaa damiin lacageed oo gaaraysa 50,000 oo shilinka Kenya oo u dhiganta $387 ku sii daysay laba dhalinyaro Soomaali ah oo loo haystay in ay sharafdhac u geysteen calanka dalka Kenya. Caruurtan oo aan qaangaarin ayaa lagu wareejiyey qaraabadooda Kenyaanka ah, waxaana loo sheegay in labadan caruur ah ay soo saaraan maxkamad mar kasta oo loo baahdo. Garsooraha maxkamadda ayaa intaa ku daray in dukumentiyadooda sii deyntooda ay saxiixeen laba damiin oo ka mid ah kuwa Kenya ku sugan. Dhalinyaradan weli wax racfaan ah kama qaadan saddexda dacwad.
Ay kusoo oogeen agaasinka dacwadda oogista ee wadankaasi Kenya. Maxkamadeyntoodu waxa ay sugaysaa soo gudbinta warbixin sarkaalka asluubta si loo xaqiijiyo da-dooda iyo warbixinta sarkaalka daryeelka caruurta si loo ogaado in ay dhiganayeen dugsi iyo sababaha ay ku yimaadeen Kenya. Garsooraha maxkamadda ayaa sidoo kale faray xafiiska inay xaqiijiyaan in labada wiil 14 jir ah iyo 17 jir ay ku sugnaayeen Kenya iyo in kale. Warbixinta ayaa lagu sheegay in maxkamadda la horgeeyo Oktoobar 8-deeda 2025, markaas oo eedeymaha la horkeeni doono caruurta aan qaangaarin. Ugu dambeyntii, hay-adda WFP ayaa maanta oo Jimcaha ka digtay in malaayiin qof oo ku nool Soomaaliya ay halis ugu jiraan inay gaajo iyo nafaqa xumo, maadaama yaraanta dhaqaalaha ay ku qasbayso hay-adda inay hoos u dhigto tirada dadka ay taageerto, iyadoo siinaysa gargaar degdeg ah oo nafaqo ah in ka badan laba meelood saddex. Warbixintii ugu dambeysay ee qiimeynta isku dhafka amniga cuntada ayaa muujinaysa in 4.4 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya ay wajahayaan dhibaatooyin xagga cunnada ah, oo ay ku jiraan ku dhowaad 1 milyan oo qof oo gaajo degdeg ah la kulmaya. Tirada guud ayaa waxaa la sheegay in ay korortay oo 50% 6 bilood gudahoodaba sare ugu sii kacaysa. Guud ahaan daawadayaal, wanageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.